Maxamed Aliyow Xasanow oo ah wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta dowlad goboleedka Koonfur Ursa Soomaaliya, isla markaasna jubbadaata ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Ursa Soomaaliya, waana ee musharax anteegan qobashada xilka xildhibaannimada dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa maybageekus xaflad ka gobsaday beledka Baydhabo ee xarunta ku meel deerkan ee maamulka Koonfur Ursa Soomaaliya. Kursigu ansurinyi iyo maybatiradiis eta hoob 103 maybana xaq u qayb galay xafladaas oo uu ka sheegay inuu iyo musharax anteegan gobodowka jubbadaata ka tirsan dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna uu ka matala doono Koonfur Ursa Soomaaliya. Odayaalka dhaqanka, dhalinyaro, anraab iyo weliba walgorod mayba aan ka horeyntii meelaasoyti hadal kooban ku jeediyay, isla markaasoyti ka sheegay inuu iyo musharaxnimadiis musharax xildhibaan Maxamed Aliyow Xasanow oo ah xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Ursa Soomaaliya, waana wasiir ka tirsan Koonfur Galbeed, haatana ansurung xildhibaan dowladda qaranka Soomaaliya.
103 oo ku tirsan kuraasta baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee 275 ku mid ah, kursigaas oo tirsi ahaan matalaadiis anina sanadkun fado inaanan tartamo iyo wali fadaa galabta si rasmi ah inaanan siin ka sheega inaan waana siin ku codsada inaysan garab ii siidan, waana diyaarna ahaa inaan qobada kursigaas. Intaasaa codsigaasaa wadadi waana siin sheega inaan damacaas ii jiro waana fadahay. Marka ciidan hadal kale oo dheeraad ma jiro, kaliya wali inka talgalay odayaashan iyo dhallinyaradan iyo reerkan aan ha ku jeedo oo aan ku codsaday matalaadan iyo fade ini ila ogaadan inaan walfadahay waana hambandhikada. Iyadan mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mayba saas oo kale meelaasoyti hadalla ku jeediyana qaar ku mid ah dadkii ha ku qeyb galay xafladaas oo niiska jareen odayaal dhaqan, walgorod. Maybana inta badan dadka meelaasoyti ha ku qeyb galeen yohaaya naxaano eedan taageersan musharaxga, isla markaasna ka dhiirigeliyayaan in uusa hanisteega qobodowka xilka xildhibaan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, isla markaasna gaar ahaan korsiga tiradiis iyo eeta hoob 103.
Intii aan ku qayb gala xafladdu shaacinta musharaxnimada hoob 103 oo aan is sharaxay wasiirka howlaha guud iyo reedindhisowka dowladda Koonfur Galbeed Maxamed Cali Xasan. Runtii Maxamed lan oo isina barate ununa kasaani markii hore saxan aan dirsani iyo nin haay ka dhalinyaro ahaan unagoo ka nool magaalada Muqdisho maynin haaye lanko una namatalaaw oo wasiirnimaha ka tijaabin. Ilaahay subxaana wa tacaala awoodiis iyo qudradiis uusa ku guulaysadii, isla markaana nasiib iyo calafan weeladii intii xildhibaan nagada hadda mayba teegantaa.
114 ka dhawaaw, 100% ka dhawaaw, salaagno noolo gadoon walkalana ka daraw malle musharaxnimadii koo ayidni waana koo ogolaani hilka.
Musharaxnimadii adani sheegdi koogaadani waana kii taageersagna garabkaa surugna mansabka Ilaahay biye walbina aadin bii kormee wallan lankiili kormee Ilaahay dowlaa biye lankii meelaha kabaha qoranye.
Ciidanka faraxsagna lande aduunga oo hemajiyey ilaa ay heer ku diirsan ninkoogu lanka kooda dargaano ciidanka faraxsana wasiir Maxamed Cali ha ka dhawaaw dadka iyo deegaanka, ha ka dhawaaw hoog iyo heele kiilbaar sugno insha Allah.
Beledka Baydhabo ee xarunta ku meel deerka ee maamulka Koonfur Ursa Soomaaliya ayaa mayba ka dhiyahaytay xaflado shishal duwan haanas oo ka sheegahayaan musharaxiin anteegan iniyo ku mid nagadan jubataatayaalka dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka matala doonaan dowlad goboleedka Koonfur Ursa Soomaaliya. Xasan Waliyow Daawud Xasan Sheelar, warteelka Arlaadi, beledka Baydhabo.